Mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada ayaa ka qayb galay qoditaanka ceelbiyood cusub ama riigkaasi oo laga hirgelin doono magaalada Yufle ee galbeedka degmada Ceerigaabo. Mashruucan biyaha loogu soo saaraya magaalada Yufle oo ay maalgelintiisa iska kaashadeen Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland iyo hay-adda Acted, islamarkaana ay fulinayso shirkadda Caawiye, ayaa waxaa daahfurkiisii kasoo qayb galay barasaabka gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo, isduuha wasaaradda biyaha ee gobolka Sanaag, mas-uuliyiinta hay-adda Acted iyo shirkadda Caawiye iyo salaadiinta iyo madaxdhaqameedka degmada Yufle. Waxaana ugu horreynba ka warbixiyey isduuha wasaaradda horumarinta biyaha gobolka Sanaag, Muxiidiin Siciid Ducaale.
Waxaan maanta insha Allahu tacaala xafladan qiimaha badan iskugu nimi inaan ku bilowno ceel riig ah oo laga qodayo degmada Yufle. Waa ceelkii ugu horreeyey sida taariikhda oo Yufle laga qodo. Waa deegaan aada u ballaaran oo biyo la-aan badani ka jirtay. Alxamdulilah rabbi caalamiin, Ilaahay maanta wuxuu ku simay in ay isla kaashadaan dowladda uu hogaaminaya mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha, iyo wasaaradda horumarinta biyaha iyo dhammaan mas-uuliyiinta gobolka. Waa guul maanta usoo hoyatay, insha Allahu tacaala aanu ka rajeynayno weliba inu guusheedana biyaheedana maalinta maalinteeda aynu sidaa ku daahfurno.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, iyo taliyaha qeybta booliska ee gobolka Sanaag, Cabdirasaaq Maxamed Faarax.
Waxaan u mahadnaqayaa hay-adda Actin iyo shirkadda qodaysaba. Waxaan noogu ducaynayaa in Ilaahay u fududeeyo, biyo badan oo khayr qabo macaanna Ilaahay naga siiyo. Ceelku marka shirkaddu idiin dhammayso iyo ta qodaysaaba, idinkaa laydinka tegaya. Ceelku wuxuu u baahanayaa ilaalin, wuxuu u baahanayaa in layska saaro xil, wuxuu u baahanayaa in lagu talagalo dee inaanu fadhiisan. Ceelashu si yar baa accident ku yimaadaa, isagoo duulaya waxaad maqlaysaa deyna baa gubatay, waxbaa dhacay, beebaa go'ay. Accidentku wayna dul joogaa, wuu iska dhow yahay. Haddaynaan kasii taxadarin reer Yuflow oo aad tirahdaan ceel baa laynoo qodaa, faraha ka qaadaan, ceelku waa fadhiisanaya.
Horumarku wuxuu ku xidhan yahay nabadgelyada. Meeliba meeshay ka nabadgelyo fiican tahay waa ka horumar badan. Aad iyo aad waxaan idinkula dardaarmayaa, ceelka keliya maaha, deegaanka reer Yufle ee waayeel, isimo, dhallinyaro intaba halka ku taagan tihiin, in nabadgelyada xoogga la saaro, gacan la siiyo maamulka.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Maxamed Jaamac Xasan oo ku hadlayay afka shirkadda Caawiye ee riiggan qodaysa, oo faahfaahin ka bixiyey sida ay shirkadoodu shaqadan uga soo dhalaali doonto.
Waxaanu nahay anagu kombaniga Caawiye Company oo drainageka biyaha qodaya, mashruucana Acted la sheergareynayey degmada Yufle. Saanu dee warkeeda ku hayno, 2 cisho kahor baanu nimi markaanu site-ka sameynaynay. Ilaa iyo maanta la asaasay ilaa maanta degmadu waxay baahideedu ugu weyn wuxuu ahaa biyo. Insha Allah degmadii biyihii waa laga helay. Waxaanu rajeynaynaa kambani ahaan ceelka waanu qodaynaa insha Allah haddii la idmo, bulshadana uga tegaynaa. Waxaanu hadalka kusoo koobayaa, hadalkii waa la dhameeyey, in ceelka la alaashto sida ugu dardar wanaagsanna ceelka waanu qodaynaa.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka degmada Yufle oo soo dhoweeyey mashruucan biyaha loogu soo saarayay magaaladooda.
Iyada weeye halka kan wax la yidhaahdaa Taalle Cabdi Gurgure, waa degmada Yufle. Intii madaxweyne Somaliland qabatay intiiba biyaanu ka weydiisanaynay, been Ilaahu sheeg maayo. Mawduuca aanu kala hadli jiray ama qorshe qof arrinkii aanu kala hadli jiray biyo ahay. Dee Muuse Biixaa Ilaahay nasiib u yeesho, Alla ku alhaamay iyo maamulkiisa, aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Inaannu ilaalinno oo dhowro oo talada maayirka qaadanno oo talada hay-adda qaadanno oo isduwaha biyaha oo maamuli doona ceelkan, wasaaradda biyaha oo maamuli doonta tala bixinteeda qaadanno, intaba diyaar baanu nahay.
Dowladda tan uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ku guulaysatay, iyo hay-adda Acted ee maanta iyana hawsha tan fulinteeda iska leh, intaba aad baanu kaga mahadnaqaynaa.
Waxaanu u diyaarnahay shaqo, maadaama aanu helay biyo hawl yaroo Ilaahay halkaa noogu keenay.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, oo la dardaarmay reer Yufle kana warramay maraaxilka ceelkani soo maray.
Ilaahay nimcada maanta ina siiyaha noo siyaadiyo. Reer Yufle waa ku ammaanan yihiin nabadgelyada, khilaaf la'aanta. Reer Yufle marka waxaa looga baahan yahay, horta ceelku waa ceel dowladeed, dowladdeeda shaqaalaheeda iyo hawsheeda iyo waxeeda iyo maamulkeeda iska leh. Idinkasta laakiin waxaa laydinka baahan yahay ilaalintiisa, inaad wada ilaashataan, in wixii idinku yimaada qacan adag oo midaysan kaga wada hortagtaan. Ceelku waa aragtaa intuu magaalada ka soo fogiyey.
Ilaa halkaa ilaa halkaasaa beeb la dhigayaa. Dee cidda loogu baahanya beebkaa inay ilaalisaa, ilan waashmaana loo keeni maaye, waa idinka, waa dadkiina deegaankaa laga rabaa inay ilaashadaan.
Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.